Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waanigoo Dirisla, YouTube-ka daawaneysno Dirisle Cabdi. Kusoo dhawaada YouTube channelkay ku cusub tahay. Haddaad ku cusub tahay YouTube channelkan, fadlan ha iloobi inaad subscribe saartid, videogana like saartid. Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Saan u hadlay maaragtaa, khabiir baan imanka noqonaya. Hadda waxaan isbarayaa inaan sida madaxdoo kale saa yara yidhahdo, ma garanaysaa? Marka anu fiidiyaasha noocan oo kale waan jecelahay inaan ka hadlo. Anu fiidiyaasha badanaa ma jecel inaan ka hadlo, ma garanaysaa? Laakiin fiidiyaasha markay noocan oo kale yihiin,
I love you.
Shut the fuck up. Shut the fuck
Marka videogana yara daawana badan ha saan ugu helaad ugu helaysaa adiguna anaa uguba ha markaan bilowno.
Caawa lama soo koobi karo, inaba caadi ma ahan. Ani aada uga helay, waan la isoo dhaweynaa, waan isoo dhaweyn doontiin. Asxaab qaali ah, barasho wanaagsan. Ifraaxa lay dhahaa.
Okay, magaca waa la soo hormariyey.
I love Matanaha Media Production is the best channel.
Bal naga joog dee, naga joog, codka yara dalacnaaye. Laakiin gabadhan I love Matanaha Media Production tiri.
I love Matanaha Media Production is the best channel.
Ma gabadhan imika fadhidaa mise anun baa moodayaa? Malaha maaha inay iyada ahay, ma malaynayaa, uma malaynaya inay iyada tahay.
I love Matanaha Media Production is the best channel.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan, waxaad naga daawanaysaan Mataanaha Media Production. Caawaya ila fadhiya.
Maasha Allah, ana salaamaya. Asalaamu calaykum asxaabteeda qaaliga, aada u faraxsanahay inaan la kulmo.
Okay, anu 90% waxaan malaynayaa gabadhii hore iyo gabadha inay isku mid yihiin.
Best channel.
Inaan la kulmo.
Inkastoo laba kala qof la moodo, haddana waa iska caadi. Inkastoo fahmay sababta laba kala qof loo moodo.
Asxaab qaali igu ah, khaasatan inaan soo booqdo. I love you. Maxaa leedahay, xabiibi?
Kalilab.
Maxaa haysaa caawa?
Caawa aadan faraxsanayo. Horta inta ka soo inta ka imaada, horta u sheeg dadkan.
Ana horta waxaa ka imaaday village, ka imaaday village. Horta mataqaanin macnihiisa? Qofkii yaqaanaa loo sheegaya.
U sheeg, ufsir.
Village baadiyaan ka imaaday aniga.
Okay. Anu macnaha se u hadlaysa kama helin, qasabna maa inaan ka hela, ma garanaysaa? Laakiin se iska tiraada un qurbaan ka yimid, maxaa village baan ka yimid iyo baadiyaan ka yimid iyo macnaha macal fani ma maahin walaale, walaalo fani macal ma ahayn. Marka inaad caadi iskaga hadashid baa.
I'm serious, baadiyaa ka imaaday.
From Siara mise?
Manya, baadiyaan ka imaaday aniga.
Waa tahay, kusoo dhawaaw Mataanaha Media. Aadan ugu faraxsanahay. Sidoo kale gabadhan waxay ka mid ahayd faniska in muddo ah, waxay igala soo hadli jirtay Instagram.
Maasha Allah.
Soomaaliyan usoo socdaa, markaa imaanayo first one qofka la kulmaayo.
Okay, yara sawiro gabadhan oo iminka wiilkan la soo hadlaysa, waa fanis, way taageertaa. Okay, tusaale ahaan wiilkan magaciisa ma garanaya, adu waxaad ka tiraahdaa Mataanaha Media Production ayay u qortay.
Walaal, waan ku taageeraa.
Iskaba dhaba, isaguna wuxuu ugu jawaabay.
Waa mahadsantahay walaa qaali.
Okay, kadibna waxay tiri.
Waan isbaran karnaa adigoo raaliya.
Isaguna wuxuu yidhi.
Dhib ma lahan, fanskaygaa tahay, waan kusoo dhaweynayaa.
Kadibna way isbarteen, kadibna telefoonkii baa bilaabmay.
Halo, waa gabadhii walaal, see tahay?
Walaa waa fiicana walaa qaaliyaa, see tahay?
Walaal, wallaahi aad iyo aad baan u fiicanay, maasha Allah. Xaal ka sheekeentay halkaa iyo Soomaaliya usoo socdaaye.
Wallaahida de waa asale, Soomaaliya annagaa kuu joognay, waan kusoo dhaweynaaye.
Walaal, waa mahadsan tahay. Haa, insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo bil kadib baa imaanaya, ma garatay? Idinkana wallaahi barnaamijkeena waan taageeraa, ya saa ula socdee.
Walaa aad iyo aad baa mahadsantahay. Insha Allah noo imo, insha Allah noo imo. Video call kaa soo wici karaa?
Haa walaal, laakiin beri toole nooga dhig taas.
Okay, markaa saas bay ahayd baan umalinaya, anu iskula hadlay, macnaha baan u malaynayaa.
Caawan hadiyadeeda qayb ka mid aan wataano.
Waa ujeedaan, gifti ahna uu keenay.
Soo dhawow, soo dhawow.
Waa dhawahay.
Caawa ku faraxsanaa inaa ila fadhisid. Maxaa noo haysaa?
Caawan horta farxad weyn aan dareemaya. Muddo badan ku raadinaya aa ku helay, waa ku faraxsanahay.
Ka waran nasiibkaad leedahay adigoo wadankii joogo, gabadh qurbaha joogta inay ku raadiso? Soo asal maa.
Nasiibkaan la yaabanaha.
Kareera weliba waxaa yeeshay xilli loo baahnaa.
Haba sheegin.
Xilli loo baahnaa su'aal ma dhihi jir.
Xilligii loo baahnaa oo Loo baahnaya imaaday. Hadda waa ii jeedaan.
Waa fadhiyaa.
Waa fadhiyaa, waa iga daawan doontaan, waa iga heli doontaan.
Waxyaabo badan.
Igama heli doonaan.
Anu kaamil waa runta, anu kaamil aad iyo aad baan uga xumahay kaamil.
Bartan isbaranaynaa.
Magaca saddexan u sheeg.
Magacayga iska ahaan iska dhaaf, ma fiicni.
Okay, gabadhan waxay tiri waan isbaranaynaa.
Bartan isbaranaynaa.
Magaceegiidina nooma sheegayso.
Magaca saddexan u sheeg.
Magacayga iska ahaan iska dhaaf, ma fiicni.
Loo sheegay ma ina isbarana waay horta.
May.
Anaa ku bari doono.
Ayaga ay baran doonaan magacay saddexan markaas.
Ayaga ku bari doonaan insha Allah.
In the first time waa in horta wejigayga iyo hadalkayga la ogaado.
Saa.
Second markaasaa magacayga saddexan soo sheegay.
Saa.
Insha Allah.
Okay, gabadhan markay ila hadli jirtay af Soomaali dhan iisoo qorin. Caawa waxaan la yaabanahay maanta markaan kulanay af Soomaaliga way ku hadlee, laakiin qoraalka dhiwaay.
Laakiin adi markaan ku arko.
Iminka anima waxaa laigala dhicinayaa gabadhan sidaa Soomaaliga loo qoro ma taqaano oo de waa kaftamaya u malinaya hadda waa kaftan, waa kaftan caadiyadii. Macnaha gabadhan af Soomaaliga ma taqaano, aqligal maaha, ma garanaysaa? Marka wax kale waa sida u tiri dee baadiyaan ka yimid oo kale. Macnaha arrintaas anigu waxay ka wadaba garanaya iyo Soomaaliga ma qori karayo iyo faan bay noqotay dee, I don't know wallahi da.
Waa cajibaa ku noqday. Ya.
Waxyaabahan la yaabaa maanta iga dhaadhiciga waxaa waaye qoraalka af Soomaaliga ma la yaqaano, laakiin waa lagu hadli karaa.
Hay ceebeen macaano, maxaa dhacay? Haya, ay tartiib bal ya.
Waa lagu bari doonaa qoraalkiisa.
Adaa ii joogtay.
Iyo welcome, kusoo dhawaaw Soomaaliya, Muqdisho kusoo dhawaaw. Zubar Ozil waa kaa.
Haye.
Ana waa ikanaa.
Aniga waa Maasha Allah.
Adiga waa ku kaasaa. Waa wada joognaa magaalada.
Haye.
Midda kale, sheeko cajiiban idin hayaa aad La qosli doontiin, aad la yaabi doontiin.
Caawa inoo sheegtay. Haye.
Tirishadan way timid hadda, filimaana ka qayb qaadanaya, aniga iyada waxaa waa tartamayna.
Okay, markaa gabadhan inay caan noqotay rabtaa hadday ana anu intaan ma odhan karaade naxnu fahanaa kulli shay saaxib, sax baa horta saa loo hadlayo hadday saxayn ma caadi malaan.
Tori actress.
Qofki guuleystaa.
Guuleysa qof kale yuu la jirin. Laakiin ninkan active waayo ujeed.
Maya, qofki guuleystaa waaye ano lasoo kala odeeyo aniga iyada, kii kusoo baxay iyo kaan kusoo bixin. Filimo la yaab leh, jaalanjiyaal cajiib ah
Markaa soo dhaweey. Second ayaga ay soo Maya.
way hoosgelinaya.
Ya.
Diyaar waaye, aan kusoo dhaweynaa.
Maxay kusoo dhaweynaya marka?
Wax allaala waxaa jeceshahay.
Ina adig ku helaan jeclahay.
Diyaar waaye.
Dee abti way kuu gashee, way kuu gashay saa fiisa haysato, way u gashay ninkan imke fiisu hele, dee qurbu imanaya ninkan imka. Haddii gabadhan adiga ku rabto dee qurbaa imanaysa saaxib, way kuu gashay wallaahida, si badanaanu ninkani u gashay wallaahida. Qurbaha, qurbaha, qurbaha iminkaad xamaal noqonay kaalay.
Waa ogolahay.
Ku soo dhaweynaa dadkan, aadinkana soo dhaweeya, aan isoo wada dhaweyno.
Saas waa.
Hay, maxaa caaw dadka maxaa u sheegaysaa?
Asxaabta waxaan sheegaya wiilkan jaanis badanaa ku raadinaya, nasiib badanaa fiiriyay, bal misdhahaynin dadkaana la kulmay mise asxaabtaana baranaysa.
Caiska dhide dee walaal, beenta nigada telefoon ba ku wada hadashay, macnaha waa isku ogeydeen babe, maan islahayn iyo waxaad ka shekeysaa, macnaha waa isku ogeydeen inaad isku timaadiin oo macnaha ka shekeynaysid. Gabadha maxaa ku dhacno?
Caawa oo Rabadaan ah aa bartay, aadan u faraxsan. Imagine, ma qiyaas kartiin farxadda anaa ku suganahay.
Kaliilab.
Okay, markaa imika gabadhan waxay leedahay waa maalintii igu farxadda badnayd, maadaama uun xaggaa soo fadhiyo oon hadlayo oon ag fadhiyo wiilkan Mataanaha Media Production.
Inuu caadi maaha.
Inta dheera safarka aa soo gashay.
Bismillah, bajaaja bedel.
Soomaaliya tareen aa raaci jirta ma?
Bismillah, bajaaja lagu bedelay sheekada.
Aye.
Marka aniga farxaddeeda caawa lama soo koobi karo, inuu caadi ma ahan. May inaa u sheegto waa xabiibi.
May, ay kala rabo inay naanas keenano.
Waa adinkana sugaa.
Ha, Mataanaha magac usoo bixiyo.
Hadda iyo barasho wanaagsan.
Dee xabiibi iyo xayaatii iyo macaaniyadaan ku yimid baa meesha ka bilaamatay. Waa maxay? Anuu waraysi waxaan moodayey.
Muuqaalkiisa waaw, waxaa dhahay saaxib Ismaaciil mataqaanaa, waa isla soconayo dhahay, goormaa ila kulansiinaya dhahay, xilliga aad jeceshahay haddana weli kaa kulansiiso ma inoo mahad celi waayo soo ma?
Asaa koobka ah.
Bismillah, maba kulankaa ma dhici lahayn.
Laakiin
Dee abtaan waan kuu sheegay waa hore, fiisidaadu way isdul taalaa baan ku yidhi, wadankii waad ka baxaysaa, qurbaad imaanaysaa, anaa kulaba saaxib Mataanaha Production ow.
Dhinaca heesaha soo isku dayin.
Cadi xamuun ka sheekeyn kara hees noocan ku qaaday.
Hay, tee soo qabanay aaw iyo hees.
Caaw inaa ku heesaaro.
Geli.
Walugooya.
Walaal, mimi anu heesi waxaa xaggaa ma joogay. May naga daa, waxaa ma rabnee. Haddii aad rabtid inaad qurbaa timaadid, YouTube furo, waa lagu taageeri, macnaha dad qurbaa jooga ku taageeri. Kadibna dee fiisadaadu waxaan ku uri, macnaha xaggaa maxaan kugu tilmaamayaa, xagga baad imaanaysaa, may fahantay? Marka haddaad wiil tahay, isku day in aad YouTube furatid si lagu taageera. Haddii kala taageerin maylisid de, ma garatay? Gabdhahaw, gabdhaha qurbaa joogow, idinkuna soo gura raggii waddanka. Waa maxay? Hala kala faa'iidaysto.
I'm headed to the bottom of the bottle. I've been drowning, I've been floating away. Every other dollar that I got in bed, I probably went and pissed it away. I ain't fucking okay. I ain't liking it, day. I don't.